Bisinka annaga yaab aragnay.
Anoo intaas ku stareesan saar UK ay tirnaa waxaan ku sheegahaa saari saaro waxaa uurkan ku jirta oo dhashay anaa inta u dhan haddaa dhashid hadduu kuwa caafimaad qabo anaa waxaa rabtid ku siinaayo, haddaa foolinaysid anaa isbitaalkaa bixinaayo. Xaliimo ooyintaan istareeskaan iska dhaafay, abaayoy aamuse dhabarkaaga xiro. Qofkii dhiirigeliso social media waxaan bixisaa UK eed ma fahantaadi?
Maasha Allah, maasha Allah, haye.
Kadib cunugtii aa dhalay hataa maalintaa dhalay isbitaal.
Hadda ka hor Daahir ma ku caawiy?
Haa.
Meequ Daahir Cali soo ku siiyey?
Maxay caabi lacagtu isuusan kalbar usleeb ii qaatiyeen.
Maya, kaamuu qaadana soo tii uu ku xiray oo aad haddana video raaligelina soo duubaysa.
Wuxuu ii qaadin malaane walaaloo sheekada ii dhexgelin asaa iga qaad Daara Calisoosna lacagto isii ma arkine.
Haye.
Waxaa leeyahay marka kii sidii oo ahaa ma fahantaadi cunugtii aa dhalay, cunugtii markaa dhalay adiga magaceeda Sahraa ku sameeyey, cunugta caanaheeda Sahraa dhiibaysay, rafaadaa yareenaa la maray, Sahraa la maraysay, hadday jirito Sahraa wacaayey, adi cunugtii aabbaheeda Sahrey naqatay, ma fahantaadi?
Sug, waxbaa soo ilowday. Siciid laba nin ma ku caawiye?
Maya.
Siciid laba nin?
Maya.
Siciid laba nin umaada tegin, kumana caawin?
Waa u tagay ayaan oo Daara Calisow waa lacag iiga qaatay dhahay ayaa mar u tagay. Arrintaada kiiskaada waa baaraa hooy dhahay, markas baari soo cadaatana asagana wax buu ii qaban waayey, anan waa iska dhaaf.
Haye, ku soco. Cunugtii yareeda dhashay Sahraa u bixisay.
Cunugtii yareedaa dhalay Sahraa u bixiyey. Marka maxaa lahay, ani walaal garab kama haysanin, waalid garab kama haysanin. Walaashee ayada hadda waa la joogtaa, warka waa ku shubooyin, wax walba ku shubooyin, waa isla joogaan. Gurigeeda inaa u tagi ee i tiri gurigee iiga bax, adii ilmahaadab iga baxa, mafahantaadi?
Haye.
Walaashee waaya, walaashaada maanta gurigaada makburleed iyadoo baahan.
Wallahi ma ka buriyeen damiirka.
Gurigeeda iga soo buris, ma fahanti?
Waa garta.
Marka maxaa lahay, aniga haddeertaan marka waxaa soo rafaad walaalo waa soo mariyo, waa ka dhaqmaa, cid aa ooga daba dheganaayna ma lahan, haddan cid aa ooga daba dheganayna ma lahan, ma fahanti?
Sax.
Maanta aan hooyadee beema ku sheegaa kushninka ma xasito.
Sax.
Waxaa helo fartaa ka saaraa weligay lacag ana aan helay hataa ma dhihin $100 haddaa helo waa 50-kan qaad, 50-kaana qaadanaa ma dhihin, wax walba gacanta moobeelkeeda oo shugaayo.
Haye.
Maanta tan had inay ugu dhacaysa hadaa ogaalaa horta maanta saan inta u fadhi lahayn, ma fahamte? Ilaa kuma ogeen, ma fahamte?
Waa garta.
Marka adiga silacaasaa soo maray, rafaadkaasaa soo maray, wax walbana horta aboo waxaa la yidhi wiilka caasima naqdee waalidkaa ka dhiga.
Taasna been maaha. Wiilkuna wiilku caasi ma noqdo, waalidka caasi ka dhiga mana lehe. Haye.
Marka aniga haddii inaa maanta waalid caasi aa ku naqda aaro, walaalo Ilaahay kugu dhaariyey, intay haladaas rafaad aa idinkaga soo sheekeeyey aa soo maray, maanta waalidkey ma ag fadhi lahaa?
Waa may wallah.
Dhexda ma oogu jiri lahaa?
May, lacagna maadna siiseen.
Lacag maa sii lahaa? Kun aan leeyahay horta ma gaari lahay horta?
Waa may.
Marka maxaa lahaa waxaa rafaadkaas soo maraba, alxamdulilah lishukrilah. Marka waxaa jirto laba gabar had intaa rafaatay habartee social media ii soo dhex fadhiisatay, yaabaa mataqaanaa? Waa gabar 8 jir iyo gabar 6 jir.
Waa maxay yihiin gabdhahaas?
Waa walaalahee.
Ma 8 jir iyo 6 jir aa kugu soo diraya maamada?
8 jir iyo 6 jir.
Na naga daadeeyay oo waalantahe.
Maxaa waalnaadaa kaafiyoobe daawaanaa maanta kula fadhi lahaa.
8 jir iyo 6 jir ah.
8 jir iyo 6 jir.
Aa maamada soo diraayo.
Aa maamada soo diraa 8-daas jir iyo 6-daas jir waxay sheegta aa jiro.
Haye, maxay sheegeen? Bisinka naga dabageebal.
Ayagaa walaalahe ee ma fahamte? Marka waxaa joogto Farxiidan iyo Cabdiga iid haddaa ay sheegaysa ayadaa dhashayoo cunuga iid 9 bil iyo sugii soo wad, waa walaalahee, waa hooyaday aabayaa dhaleen, gacmeheeda kama badna.
Sax.
Ani ilmeed hadday tumays maxaa ilmaha tumoosaa maa dhahi karaa?
May.
Maanta calamtar kee faclada bug waa soo dhaaftay adduunyadoo dhan waxay kasoo dhigtay Farxii iyo Cabdi. Cabdiga sheegoos waa kinaa kan waa kan gacanteed mag badan yahay.
May.
Farxiidan intay fadhisaa ayadan Cabdiga iyo Farxiida isku mid waayo, waa isku soo xigaan.
Yaa dhalay? Yaa dhalay? Yaa dhalay?
Ayadaa dhashay, ayadaa dhashay.
Cabdigu ma gabadha 8 jirka, 7 jirka, ma Cabdigaana?
Maya, Cabdiga waxay Cabdiga kuwa iida haddaa sheegays waa Cabdii Farxii saddexdeed haddaa idin sheeg moga Cabdii Farxii anaynaga araarinaysa daa ayade.
Haa.
Ayaga hadda ku tusooyaa markaani.
Haye.
Marka ilmahan gacmeed mag badan yihiin?
Waa may.
Marka ilmahan ilmahaas rufyaamanka ah warkay habartood kusoo sheegaan aa jiro. Marka ilmahan markay ayaga arkaan, walaalihii markay arkaan oo labalaba ku socoto, walaalood waa ilaan waa canaanaya mogtahay. Markay canaantaan hooyada waxay leedahay ilmiheyga maleega tumi kara ilmihii. Marka dadkay farta ka gelinayaan farta. Marka shalay gabadheyga yariista eh iyo hadalaa lis dhaadhaafsaday aa lahay, hadalkii aa lee sheegay. Markaan waxaan dhahay hadalkaneeti dadkan waxay labalaba meeshaan ay ku wadaan ayaga u taalaaye ee ayaga u taalaa. Ceeb miyaa walaalayaal oo Ilaah idinku dhaariyey? Ilmahan habartooda Labalaba ayaga u taala, ayaga u taalaa, ceeb miyaa?
Waa may. Waa may.
Habartey ano ereygaas habartey aan social media arrinteena ka dhacda waayaa.
Haye.
Interfaadoo lasoo mar waa lasoo mar, taasaa laga soo gudbay inta yartoo hadda taalo waay.
Maxaa tiri adigu intaada mayga qaadan? Maamadu ilaa markay soo gashay wax tiri gabadhayda mayg iisoo qaadatee.
Idhageyso, idhageyso, ani idhageyso. Gabar walaashee ee gabdhaha hadda aa kuu sheegaya aa laga sheekeynaya, ma fahanti? Markaasaa walaalkee dhahay haddaa ay tarmuush aa hooyo jibisay, tarmuushkii hooyo jibisay gabadhaa Shukriyeya qaaliye ku nabeys qaaliyeen walaashee Allah.
Waa tarmuus, haye.
Tarmuushkii hooyaa tiri marka tarmuushka anoo iga jabay qaaliye markaaseeta Cabdilaahi yaa meesha jooga madaxuu ka dharbaaxay ee hadda qaada ma usoo dirsanoo Shukriyey. Haa, hadda qaandada markaa usoo dirsatay Deenabay warsatay, Deenabana way u tilmaantay. Markaa u tilmaantay kadibna waxay tiri hooyo Shukriyey anay qaanda iwarsanoosaa ee Shukriye waa dulmi jeceshahay, dulmigeed iga dhaaf. Markaasaa waxaan dhahay ayaga u taalaa lablabay iiga soo bareen waaye, ayaga u taalaaye dadkaan warkood iga dhaaf. Ceeb miyaa?
Waa qaado iyo tarmuus iyo lablab bay kula noqota.
Warkaas haa, ayaga u taalaa warkood iga xiraanaa. Ceeb miyaa?
Waa may.
Warkii waa soo gashay markaasay tiri maxaa qaldan?
Haye.
Markaasaa dhaha maxaa laa aday ilmaada lablabada guriga ku haysay ninka idin taalaha dhahay hooy haddii warkaan hadda ani aada isku qabsan leefaa ku jira. Marka leefaa fadhiyaa, saana u fadhiyaa, ma fahanta adi? Markaasaa dhahay warkaan inta iiga xir, muud galay tiri, muudkaa gal. Hooy waxaan dhahay ani aad warka kuma heshiineynaa dhe, waa ku baryaa ilmahaada lablabadooda kuu danaa dhe, ilmahaa waxay sheegaanaa kuu jiro, waa ku baryaa ani aad ilmaha warkood kuma heshiineyn iga dhaaf. Ceeb miya?
Haye.
Hooyada maxaa kari baani?
Waxba.
Inay warki meesha ku xirto. Waxay tiri haddii guriga soo raasakidoo guriga iiga baxays kabaran.
Guriga gurigaa ka baxaysid?
Gurigeeda.
Waa kan aad hadda ku jirtid ba?
Kan hadda aa ku jiro waay.
Oo dukaanka kugu ag furan yahay?
Dukaankii wuu furan yahay, haa.
Waana maamada gurigeeda?
Waa maamada gurigeeda, haa.
Haye.
Haddii guri soo raasakidoo guri iiga baxdid kabarnay dhahda oo Farxiida iyo Cabdigan warka kuu soo sheegeen hor aa wadatid ogolba sharmuuto oo isgadgadooya aheediya Farxiidan gadgad Cabdigan aa ku arooso.
Bisinka, haye.
Warkaa saas mi ahaan dhahay, haysaa jeceshaa ka dhigaa dhahay. Okay, leefaa ku jiray leefkii qeelis Farxiidii u tabkixi tiri aku gadgado markii lagu sayta faanusta aku qabato, markii lagu yeelayo faanusta aku qabato. Hooyo warkaan iga dhaafaa.
Faynuusta maxaa lagu falaa?
Nalka markii laswasaayaa laisku qabanaa idaa.
Waa las ifsanaa, haye.
Markaasaa walaashayaa wacay marka guri iiga bax markay tiri ana marka waa warkii madaxii baa qaadi waayey. Marka mar walbay labadaas cunug dartooda ii dhihi jirta guriga iiga bax, guriga iiga bax, wixii yaa u dulqaadi waayey. Walaashayaa waa waxaan dhahay maandeeqay guri keli ii sheeg.
Waa garta.
Guriga kelidii gabadhii anoo warsanayo albaabka soo gashay.
Sax.
Saanaa leef oogu jiraa.
Haye.
Waxay tiri haa caswaalideen waaye, saan waaye, ogolba sharmuutaa ahayd, ogolba kanaa ahayd. Ana ilaa hadda wixii waa ahayd ee itiri waa ahay maana wax kaloo dhaafsan ma dhihinoo meeg uma qaadinoo meeg waxaa la rabaa meeshaan waa laisduubaa mogtahay.
Sax.
Halee keena anoo wax xun dhahay halee keena waxay ii tiri waa ahay lay dhahay ani hay waa ahay.
Saasaas waay, haye waa saansaan waaye, haye waa ahay. Maan afkeega wax kaloo ka bedelan ninkii haay haddab meeshaan soo qabsaday ha iga keena, ma fahantaadi? Fiidiyoyaasha dhan waa la duubiyo, TikTok oo dhex wareegoyaa, ayadoo ilmehee wecel ku tilmaamayso, ayadoo sharmuutaa tahay, laankaada waa gadgadaa ay dhehayso, ayadoo oo wiilka walaalka ee akwasa ay dhehayso, kulli waa la duubi, TikTok oo dhex wareegoyaa, ma fahantay? Maanta ani iga soo tag wiilkan iyada akwasa ay dhehayso, wiil 13 sano jir ee waay, warku waa maqlooyaa. Beri ka maalin haddoo weynaad muxuu isleeyahay?
Caadi yax.
Yax yax maha, waa yax yax may kaa tustay? Okay.
Na waxaa ma oran karnay, afkaaga adu ka dhe, maxaa kaa qaldan?
Maxaa ka dhahayaan afkeyga? Ani waa leesoo eedeysanahay.
De waxaa iga afkayga waxa ka raadin dee, ku soco.
Marka walaalo macaano, horta adduunyada ceebaa lagu ordaa, aan qarin cadaab saa hore idinkuga sheegay. Ani waa arki jiray dad waalid oo TikTok iska soo issoo hor fadhiisto, walaahi oo bilaa oo talaa dhowr gabro waxaa arkay TikTok soo fadhiisto waalidiintooda ka sheeganaayo. Waxaa dhihi jira, "Xaliimoy, ha ku yaabani, tan adag intaan soo qabsata camal lee ka xisaabaa," dhihi jira, ma fahantaadi? Shalay guriga iiga baxay ay tiri, xalay aabbaa imaada, aabba odayga guri maaho. Ana aabbee maanta asa guriga uu ogyahay haddii asoo joogo.
War bal memberka wada taabta, memberka dhammaantiin wada taabta. Haye, wallaahi waa adkaata, anigii xataa afkayga laga kaluumaysanaya. War memberka taabta, bal kulligiin memberka taabta.
Marka aabahee Aabahee oday guri waa mogtahay.
live goolkana qarxiya. Haye.
Ana waalidkaygoo guri iu og, haddii sal waalid bax idhe, waalidka kale inaa ku sima maaho.
Sax, haa.
Aabahee aa imaada, aaba waxaan dhaha, "Hooy maanta saanay dhahday, guri iiga baxay tiris, ani iida saana isku qabsanaya, aabo kala keen inaa guuraaro." Aabahee dhahay, aabahee wuxuu dhahay, "Aabo, hooyadaada waxay samaynaysa ani waa ogahay, hooyadaada markay maagantaan ani waa ogahay, ee waa ku baryaa intii caab iyo habeen dambe ani ii warsug." Hayaan dhahay, aabaheeyaa ka warsugaaye. Saas waagu markuu beri qeylay igala soo dheelmatay. Anise wixii leefkaana iska soo galaa, waa iska qaraabtaa. Iid maxay idin dhahda, dharaa dhaqaay, adduunyaa qabanaya. Ani 24 sac kursiyaanaa ku fadhiyaayo, yaa wax iga gadanaayo, $0 iga gata, $1 iga gata, kaali iyo dhiirgeliya aa ku jiraa dukaanka halaana ujeedin maana liis kala dhan saas waa, ma fahantaadi?
Sax.
Marka aniga wax iga gataa ku jira hun guri waxaa isdhowayaa maanta saacad yar haddii dheefka ka hamsaantid, dadku wax kaa gadanaya waa kaasii tagayaana ku jiraaye. Shame ilma hooshooda iyo waxaas aa isku gala 24 sac leefkaana ur fadhiyaa, kaal wax iga gataa dhahooya, dadkaa markhaati ugu yihiin. Miidhees 24 sac waa soo wareegtaa hay dhahdo.
Kow.
24 sac hotel walbay tagtaa hay dhahdo.
Labo.
Maanta 24 saac Xaliimo ninba ninay sawir soo gashaa, ninba ninay u aadaa hay dhahdo.
Saddex.
Ani iida markii gurigaan ka baxay, ani iida waa israacnaa.
Haye, xagge isku raacdaan?
Bakaaraha isla aadnaa, waa isla soo adeegnaa, gurigeena isla imaanaa.
Adeegga soo adeegaysiin waa maxay?
Adeega guri le ada adeegow naqda baana markii ani wax aan rabo ayadaa wataa.
Wadi markii dukaanka wax u rabtid iyo markaa guriga wax u rabtidba.
Ayadaa wataa, haa.
Haye.
Weligay shaqsi ahaantee un bixin, uma soo adeegin haddii adeegii yaro keen, ma fahantaadi?
Maasha Allah, gabar baariyadaaba tahay. Haye.
Marka maxaa lahaye, marka ani arintii markaa qaadan waayey, saaka ay imaaday, marka saaka aaba cali $15 ku tuuray. Marka xala aaba aaba war sugoy dhee, mogtahay lacag isku tuutuuray, lacag marka isku tuutuuray, saaka waxaa maqlaa buuqaayo.
Haye, maama fariiso marka, maama fariiso, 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 derbiga ku tirso, fariiso, ka kac hurdada.
Labadoodoo isla buuqaayo.
Maye.
Malaane labadoodoo isla buuqaayo markaa arkay, waa u tagay, waxaa isdhahay magoo gacan la isgaarsiinne.
Haye.
Waaro dukaanka ku jiro, waaroor banaankaa baxay. Waa igu soo jeeska, waxaa dhahay, "Xaliima tahaa, naag aqle ma tahaa, guri soo raadsa, gurigaan ka tag." Waa baxa, guri raadisaa aaday.
Haye.
Guri raadiskii inta aaday, guriyaa dad u didirsaday, guriyaa dad u didirsaday. Adi xaaladaa igu adkaatay, xaalad walba meel walba aa fiiriyey inay igu adag tahaa dareemay. Hadda haddaa guri soo hel, lacagaa ku guri inaan haysanin, inaa ilmaheyga joorar u haysanin, alaabaa wax ku karsada inaan haysanin. Waxaan is dhahay, Xaliim, markaa lacagteeda waa u baanaa maanta, markaa shid noqot cid ku rabtamna maskaxdayaa ka sheekeeyey. Danta waxay igu kala finaa gurigay kusoo noqdo.
Waa garta.
Gurigeena kusoo noqday. Gurigeena markaa kusoo noqday, leefaa iska soo galay. Waxaan isdhahay hadday wax kuga gadmaayaan, wax iskaga gad, ilmaha biilkooda baa ka dhigatide. Waxaa arkaa hooyaday oo leef ku jirto, Xaliimo waaye, silac yareennaa kasoo maray, caasiwaalideen waaye.
Life noocay ku jirtaa?
Leefaa u furnaa, qolaa u furnaa.
Haye, waa soo koob. Life waa u furnaa. Life markuu u furnaa, maamadu anay iga hadlaysay waxaas waxaas, kadibna qolkaana ku war heshay, soo maa?
Haa, kadibna qolkaanaa ku
Okay, sheekada halkaa ku xidha adiga marka isbakti. Okay, bahashi waa adkaanaysaa marka, haddeer bay dhabtii naar naartii tegaysaa. Asalaamu calaykum maama, may maqlaysaa? Muudka ka soo baxa, muudka codkaa xiran, codka ka soo baxa.
Haa, asalaamu calaykum.
Hal su-aalahay tegaysaa. Su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Gabadhan lacag ma ku siisaa?
Markay wax hesho waa isiinaysa, haa, ayadaana ugu adeegayay.
Ma bakhiil ba?
Maya, hadday wax hesho wax waa ii dhiibaysay, waxay dhehaysa hooy maanta waxaasaan helay.
Caruurtaada iyada mooye qof kale wax ma ku siiyaa?
Ayaga dhan waa isiiyaan ilmaha kuwa ayaga dhan baa.
Dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Ilmaha kale anugu kuma waxaan su-aashan ku weydiiyey iga jawaab maaba. Dhegeyso, waxaan ku yidhaa aragsan qurax hawa salaamullah. Ee waxaan ku weydiiyey meeqa caruur baa waaweyn caruurta?
Afaray yihiin.
Afara waaweyn.
Gabdho waaye.
Afarta gabdhood afartuba waxbay ku siiyeen, soo ma?
Afarta nimankooda waxa waaye kuwa maalin shaqo waa helayaa, maalin
Niman niman may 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 niman baa nimankooda wax siiya ma aha. Niman ma xisaabay. Afartaa gabdhood, Xaliimo markii laga reebo saddexda gabdhood oo kale iyo Xaliimo markii lagu daro afartaa gabdhood, yaa ugu faxalsan oo lacagta ugu badan ku siiya, wax ku siiya oo adig kula bahalkaysta?
Ayada isiiso.
Waa Xaliima number one, soo ma?
Haa, ayada waxa waaye meel caawisay wax ka helay ilaa ayaga biilay sugayaan mahano.
Okay, iyadaa ku siisa.
Afka been in laga sheego ma fiicno.
Dhegeyso. Maya, okay, kelmadaas inay gabadhan mataqaanaayo waxay soo hesho social media, waxay ka hesho inay Xaliimo ay ku siisay, afkaaga hadda adaa ka cadday, because of adaa hadda waxaad leedahay way siisay.
Waa iga siinaysa Wax ma iga siinaynin maku dhahay ma waaye ani wax naf maku sheegay.
Okay, mid lacag ah iskumaba haysataanba. Labo, ereyga tuubaraaca aad tiraahday gabadheeda mayg iisoo qaadatay, gabadhaadu caruurteed bay caruurtaada wax ka sheegtay, waana iyada walaalaheed. Mise walaalaheed wax ka sheegi karin? Ma ka sheegi kartaa mise kama sheegi karto?
Walaalaheeda waaye.
Walaalaheed wax ma ka sheegi kartaa mise kama sheegi karto?
Inay garaacdo hataa ma ka diidin ani, ilaa warka iyada ay wadwadaysaan ka diidin.
Maya, warka waa ka diidi kartaa, laakiin privately baa ula hadli kartaa. Jooji gabaray warkaan baa dhigi kartaa, because of werid baa ta. Waxaa jira Waxaa jira, dhegeyso, waxaa jira derbi weyn oo waalidka iyo carruurtiisa kala xira.
Wax ma ka ceshi kari. Wax ma ka ceshi kari.
Maamo, adigu laftirkaagana waa qaldan tahay, Xaliimana waxbay ku qaldan tahay. Day, waxaa jira derbiga waalidka u dhexeeya. Waxa weeye gabadhan horta gabar caasi kugu ah ma tahay mise ma aha? Ha ama may?
Xaliimo afxaar waaye.
Miyay ku caydaa?
Haa, waa ila tirsataa.
Tirsashada macnaha ma adiga oo isla wax wada hadlaysaan bay ku cayday?
Haa, hadal dhan igama maqlayso, hebel dhaaf hataa igama yeelayso, qofkan ka leexo howshaada iyo danahaada
Waa madax adagta waa laakiin hooyo ma ku dhahdaa?
Hooyo way dhahdaa, waxay isiisana way igu sheegataa, waxay isiisana way igu sheegataa. Aabaheedana saaka sida ay sheegtay waaye, dilka ay soo roortay iyada warkii xala ay u sheegtay le inuu idilaayay ogtahay.
Way madax adag tahay way hadda gabadha macaasiyad ba mise way madax adag tahay?
Saaka soo ordiyay Way madax adag tahay.
Ha, ereyga caasi totally Xalima gabar caasiyada ma aha. Shaabadaasna anaa ku dhuftay because of way madax adag tahay, madax yar, naag madax yarna.
Way madax adag tahay, war dhan igama maqlayso.
Naag Naag madax adag inay tahay waa laga dareemaya qaabka u hadlayso, qaabka wax ka sheekeynayso.
Haa, ilaa hadday wax hayso way siine.
Ha, laakiin waa fax gabadhan waxba bixisaa.
Hadday wax hayso way siine. Isbitaalka hadda inaan bil la joogin makuu sheegin oo iyada.
Ha, aniga hadda markaan nambarkaaga baaray, lacag Xalimo ka timaaday lacago dhowr ah ilaa iyo sanadkan hadda lagu jiro ee iyada kuusoo dirtay. Ma aqaamo dib hadda adna waxbaa u dirdiri jirtay, iyaduna waxbay kuusoo dirdirtaa. Ma aqaan lacagaha meelay ka yimaadeen.
Waa u adeegaa ani.
Ma aqaan lacagaha meelay ka yimaadaan.
adeegaa,
Waa arkay iyaduna in lacag kusoo dirto, waa arkay iyada adiguna lacag waa usoo dirtaa.
Waa u adeegaa.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haa, waa u adeegaaba Ani iyada waa isku adeegnaa.
Okay, waa shaqaysaa adigu marka caasimaa gabadhan?
Dharan gadaa.
Okay, dharaa gadaa, maasha Allah. Ma dhibaataa ku haysata?
Gaarigacanaan wareejiyaa, ayagoo yar yar ahaan wareejinaya.
Ma dhibaataa ku haysata? Ma xanuunsan tahay adiga? Sidee xaaladda kugu tahay personal?
Ani buraa igu taala, maku tusino.
Ah, gada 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 gada, ah maama, jooji jooji jooji, ah buradaa waa arkay.
Buraa igu taala ani.
Okay, lacagahan tirada badan la iyadu ku siinayso oo aan arko nambarkaaga hormuudka ah iyo nambarkeeda kale iyo nambar kale oo Somneeda, lacagahan maxaa dhakhtar ugu tegi weyda?
Ani samaneed ma lihi, ani hormuudkeyga ku tuurtay, hormuudkeyga shan lixdan iyo shan konton
May hormu maaha, waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay hormuudkaaga ku tuurtay, laakiin iyada Somneedka iyadaa la Somnet.
Somnet ma lihi ani Haa.
Waa ogahay, haa. Waxaan ku yidhaahday maaha waa laba waa laba nambar oo hormuuda iyo xabad mid hal sim card oo Somneeda oo Xalima leedahay wey, iyo xabad hormuud aad u leedahay iyo xabad hormuud Okay, lacagahan maxaa dhakhtar ugu tegi weyday?
Furey shan lixdan iyo shan konton iyo sideed konton. Aniga shan lixdan iyo shan konton iyo sideed konton wataa. Lacagahan maalintii iida ay ii dhiibatay amba lacagta 200 ay ii dhiibatay waa ugu soo adeegay, ayadaa muslim ku caawiyey, ilmo ugu shaqaysaan la dhahay. Wax iida ilmo ugu shaqaysan la dhahayn inaana dhakhtar ku aado dhibay ila naqatay. Culeysay ila naqatay. Ayadaaba qof ilmo ka xanuunsan ee inaa iida aan bahdilin culeys kalow ila naqday. Maalin dhaweedna lacagtii ani aan u haayey, hataa lacag kale oo ani meel kale muslim kale aan ka helay oo meel kale oo ani aan ku dhiibanayo ii soo aruurtay oo lee siiyey, waa ugu dhamaystiray, ayadaan ugu soo adeegay adeegaan.
Okay, hadalladay dhahday maxaa ka daba tegaysaa oo leedahay waxaas been ba ka sheegtay?
Hadallada ay dhahday waxaan ka daba tagaa hooyaday ima ogeenin, aabbahay iidaa igu soo diri jirta, been waay.
Waa gartay, iyadaas ka dhaadhacsan.
Maantana hooyada, maantana markay leefka ku jirto hooyaday oo qabri ku jirtay caysay. Habaryarteeday caysay. Hadda habaryarteeda oo dacwo ee hormuudkay kasoo wacta maya adiga gabadhaada meeshaa saarantiin, meeshaa ladinku heshiisina, ana afkeyga intee la saaray ayadoo dheheys.
Dhageyso, dhageyso Ozilo, hal mar hal halaa kaa dhexgalaya. Hortaan habar yarta ba waxay tahay.
Habaryarta haddaa ay dhahday.
Xalima, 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 jooji horta. Hooyo hadalkeeda dhibs. Hooyadaa ka no, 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 no. Xalimo, hadalkaagi lama gaarin, lama gaarin hadalkaagi. Meeshaan iskama garab hadlo.
Maanta dhan markay hadleys waa aamusnaay.
Haye, aamus wey, aamus, aamus ku laabanay.
Ayeeyadeeda oo qabri ku jirtay caysay maanta Xaliimo.
Haye.
Walaashay ani ila dhalatay aa filo leefka markii ani ii furnaay soo koray, filow ani ila hadal ay dhahday Xaliimo shalay dhan markay iyada leefka ay saarneedii oo hooyadeeda wax ka sheegaysi, maxaa u dhihi weysa Xaliimo hooyadaada waxa ka sheegayin wiilka filo la dhahayo oo iyada is wataan?
Filayaa weeye.
Filo, wiil filo gaanga la dhahayo oo askari eh waa.
Haye.
Ayadoo la socdaa waa qabaayo dhahoyaa xilliga u mehersadaa saa okolay.
Haye.
Ayada walaashay waxay dhahday filow ani ila hadal maama Faadima markaa hadda kusoo heesaysid shalay dhan markay Xaliimo ay leefka u furnaayo oo hooyadeeda ay ku tubaraacaysay, maxaa adiga uu hadla weysay fille? Marka habaryarta hadda way soo wacday, waxay dhahday adiga gabadhaada meelaa saarantihiin, hadda waa laidin heshiisi rabaa, ilaa ka aniga warkeyga meel hala saara. An waxaan dhahay markii leefka leesoo leela soo hadal lee dhaha hormuudkan kaa soo wacaa, iska hadal waxay hooyadaygu u geysatay iyo adig ka sheegaan dhahay leefka. Haa.
Haye. Ku soco.
Habaryarta haddii hadda wax ay dhehaysid iyo haddaa aniga aaminaysid adi waay.
May, waa ku aaminsanaha maamo, qof weyn oo meeshaa fadhiya sidee baan u aaminin oo hooya?
Marka Hooyaday oo qabri ku jirtay cayse Xaliimo maanta horta ma ka mudneynin. Ana Xaliimo afxaar waaye, ani lacag hadda hesh waa isii hee, ma diidin, ilaa ka caay iyo aflagaado iyo gumees iyo jirdil Ay igu haysaa.
Dhegeyso marka hooy. Waxbaan rabaa inaan iyadana xasuusino waqti waa mataqaanaa waanana ah. Ilaah baa kugu dhaarshay, 9 bilood baa caloosha kusoo waday, dhibtaa la soo martay, maanta dhan baa ka sheekeysay in mataqaanaayo waxay habeen iyadoo gaajaysan inaysan mataqaanaayo intaa korinaysay oo ama usoo tuugso ama meel kale ka keen ama usoo xamaal ama usoo daynso. Hooyo xaqeeda qof gudi kara ma jirto horta bataatanba. Okay, taas Xaliim waxuu leeyahay intaas ku sawar. Jirdilka
Maantoo dhan waa kugu dhaga hadley, lacagaan ku sii, lacag waa ada ilmaha ku sii karin aan ku sii, saasaan ku yeelay, intaan kaa bixiyey. Ana buro haddii laga qal rabo hataa iga qalma wa dhahaybo, xilliga Ilaahay as amaraan iska qalaa, waayo beri hadday ii qasho adoo gabdhaha joogaan, ana buro kaa qalmay.
Okay, jirdilka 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 ay leedahay waa lay jirdil.
Maanta dhan ilmahay cayne, cunugay aragta waxay ku dhufahe, kabtay aragta waa tuure, intaasaan ku dulqaata ani. Kan kale ula wiilka Shabeelow la leeyahay.
Saas ma saas ma u jirdisha marka?
Haa, ilmaha iga jirdilay, ilmaha hadda 6 jirka iyo 8 jirka ay ka dacweynayso ay dile haddishi walaalaheeda waay hataa caay aflagaadaa kuu dheer hatana badaraan nii siinooya aabihiin adoogiin habartiin waxay nii siis waayeen aabahooda inasnin shaqaysanin oo sariirtaas oo saaran yahay ayadaa kabar haysaba oo halkii bere oo shaqeeyani $5 markuu tuuri iisoo cila u dhahay saakab ka mid ahayd kirada inuu dhiibin ayadaa ka mid ah. Xaliimo waa fadhisaa, ma dheero, aabaheeda inas ilmo dugsi ka bixinin way og tahay. Xaliimo wax walba markhaati ay ka tahay, iyadoo wax walba markhaati ka yahay iska dhigi tire. Kan kale ula meed aniga Xaliimo waxaan ogahay aabaheeda iyo dadkeeda markay iyada ay usoo duubtaan oo inay dilaan ay usoo duubtaan, ani inaa guryaha habargiirka aan ku qari jirin, hataa guri jareer aan ku aamini jirin. Inta abukaata aan Xaliimo usoo ahaay waqti muddo badan soo qaadatay waaye, ilaa abaal Ilaaha gudo, abaal ibni aadin ma gudo. Qofka geedkii ada hal beri hergeshidaa lagu dhahay galada uu kugu leeyahay. Haddaa qof galad gudahaysa aad tahay, geedkii hal beri aa hergeshid galadow kaa rabaa. Galaas bii maanta ninkii ku siiyo galadow kaa rabaa. Xaliimo qof galad guduto maaha. Tani Saar UK hadda iyada ay leedahay waa ii caawisi, garabay isiisi. Saar UK inay mar meeg ay usoo qaadatay ay rabtiyaan hadda ka celiyey, balooga ay saartay ay dhahay Saar UK meegaan u qaadanaa, uma qaadan kartid aan dhahay Saar UK meeg. Haddaa Saar UK meeg u qaadatidna ani ada saasaan ku kala go-eena. Aqliyay leedahay intaan ani ka go'ayana way ogtahay, taniyay kaa go'inay ahaan ay Saaro uga aamustay. Saare markay taleefankeeda soo wacaysa WhatsAppka way ku dhegeysayey. Maxaa Saare u dhegeysatay markii la dhahaan warwar ma u baahin, dadka kale markay soo wacaana dhabay ka siineen. Waa naagtii cunugta ani ma dhalin markii la dhahay, hataa cunugta aabaheeda ani waa ay la dhahday oo garab siisay. Sahare UK awaalkeeda Ilaahaa gudaayo, qof kaloo gudi kara male. Idris Beeba awaalkiisa Ilaahaa gudaayo, Xaliimo ma gudi karto mana gudanayso. Daahir Calisow waa qof walaalkayga, asina awaalkiisa Ilaaha u gudaayo. Wuxuu siiyey caaytan oo la soo fadhiisata waay, lacagow iga dhacay, ma lacagtaadaa u dhiibatay?
Dhegeyso.
Ma u dhiibanin.
Waxa dhegeyso, arrinta caruurta ma taqaanaayo ciyaalka laga siiyey ee ciyaalkayga nin iga siisayna.
Yaa hooy.
Ciyaalkayga waxay tirahdaa ninkii qabay iga siisa, taas ka hal mar dul istaag.
Cayaalka oo ninka oo i qabaa iga siista ay ku leedahay, waxay sameeyday horta ninka asoo rabo ay dalaaqada ka qaadatay.
Isagoo raba dalaaqa ka qaadatay.
Wacnaa. Shabeelow waa isoo wacay, wuxuu dhahay hooya Xaliimo ma i rabtow dhahay, ifura i leedahay dalaaqadayga isii. Xaliimo Shabeelow markii dalaaqadeeda ou siiyey, ayadoo 4 beri iyo 5 beri miyaa ma og, bil intay dhammaanin ay degan tahay aa waxay keentay niman mooto ku imaanayo, tabeelaha ka imaanayo. Waxaan u jeedaa
Abaadir.
Ya.
Ina Abaadir miyaa mise ina Shabeelow?
Xaliimo Abaadir.
Ah, Shabeelowgana waan yaabay. Haye, ku soco.
Shabeelow asoo muddo ay ka furneenin ay Xaliimo waxay samaysay niman inay guriga keensato.
Ya.
Markay nimanka guriga keentay, soco adiga tag. Nimanka markay guriga keentay waxaan dhahay Xaliimo nin gurigaas ma keeni kartid. Shabeelow hadda u baxay, nin gurigaas ma keeni kartid. Ana hooyaan ahay, maamari kari, ma ka qaban kari wixii xun.
Gabarta.
Hooyaday aan baxaafidaan u nacayay dhahday. Ninka naagoo watay, naagihiyaa uu soo balamiyey, dad markhaati ay leedahay taasne. Naagihii uu soo balamiyey, naagti anagoo ogeenin waaba la dhuuntay ba alaabteeda waxaa loo raray Weedow.
Nimanka keentay maxay ahaayeen markaa?
Nin iyada waa jecelahay, waa guursanaa dhahay, saan iyadoo lacag u haysata nin ay keensato waaye midka hadda ay wadata camal.
Acuudu acuudu, haye.
Ninkii markay keensatay ay Weedow la aada ninkii.
Weydow.
Haa.
Haye.
Moobeelkeeda askar intuu kusoo dalbada, moobeelkeeda laga soo qaatay. Beenay sheegaya waxa waa kala reebay ilaa wax ma kala reebayaani.
Maxaa kala
Moobeelkeeda laga soo qaatay, alaabtii jiifkii Shabeelow gaday oo iida inta ay ka qaadiyay Weedow kusoo gadatay.
Khasaaladii iyada ay wadatay oo dharka ku dhaqaysiyaa weedoo lagu soo gaday, ayadoo baahan oo qaawan oo burjiko ilmaheeda waxay ugu karsata laheenin.
Weydow weydow ma nin mise weydow ma nin baa?
Burjiko iyada ilmaheeda waxay ugu karsata laheenina gabdhaha ay caanoo soo ay usoo gashay. Ay u imaaday.
Weydowgaas Wayna aya isaguna weydow maxay isku yihiin?
Weedowga waxa waaye ee tabeelaha waa inoo buushishka.
Ha, xaafad miyaa weydow qof?
Halo, dadan la hadlooyaa, waa kugu soo celinaa. Buushishka waay. Buushishka markay aaday gabdhaha iida hadda ay leedahay hooyay igu diraayaan, iyadoon burjiko wadanin oo alaab wadanin. Ilmaha ninka anaa ka siiy, waxaan u siiyey markay nimankaas raacaysa, nimankaas ilma maku aaminayaan dhahay. Shabeelow anaa wackaalayaan dhahay, soo orod ilmahan iiga dhiciyaan dhahay, naagta ana kama dhacsi kariye. Labada cunugow ka qaaday guri naagta asagoo qaba sheegaysa run waaye, waa geeyey. Ani hooyaan ahay, waan adkeysa waaye, gaarigacankaasaan dhar ku wareejiyaa. Maalintii anoo gaarigayga wataan ilmaha soo aaday, ilmihii aan ugu maaday, dharkii subaxii aan ugu soo dhiiba ayagoo wataanaan arkay. Gaarigaan dhar aga dejiyaan ilmihii ugu geliyey, waa u qabeeyey ilmihii. Gabdhihii maandeeqda hadda taleefankeeda aan ka hadlaayo, iyada waa u geysay dheheysaan, waca kaaliyaan dhahay, maandeeqa ilmaha waa rafaadsiinay ii wad. Ilmihii yaa lee soo waday. Asagana waxau idhahay adeerkiisa iyo abtigiisa iyo ayeydiisaa joogeen, waxay dhaheen ilmahaan wado. Hooy, ilmahaan wado. Ilmahaygaan soo watay, gabdhahayga gurigoodaan geestay, ii haayaan dhahay ilmahaan, cunugan waa muurabiyaan dhahay, buushishkaas dhilmaaya cunees, cunugan cunug cad waaye, cunug yaroo cad. Waxaan dhahay cunugan muu adkeysan kara meesha, adeerna looma geeyi karo, cunugan ii haaya intay miirkeeda kasoo helayso. Bil markay baahi soo deshiyey, miirkeeda soo heshiyey, ay Hurwaay kusoo laabatay. Hurwaay markay kusoo laabatay yaa moobeel oo laba ile ahan, hal ile ahan usoo gaday. Hal ilahan waxaan dhahay meeshaa ku galaysid ku gal, muslimkaada Ilaahay hooye aabbaha kaaga dhigo. $8 oo mootada kusoo raacaysa anaa u diri, iyadoo baahan oo meesha ku dhigtaysa.
Abaadir. Abaadir, abaadirna may markaa abaadir weydow muu joogaa?
Abaadir aabaheeda waaye.
Ah, sax hee.
Abaadir markaas maba daneehaynin maho, gabadhan 7 sano aabaheeda ma daneehaynin, ani lee daba socday.
Okay, abaadir adiga bas buu ku dilaa.
Haa, 7 sano aabba ma lahaynin gabadha. Aabba hadda markay lacag heshiya yeelatay.
Sax.
Aabaheeda waaba ha dhimato dhahay, markaan afaaraheeda u gala, ha dhimato, ani ma dhalin. Ha dhimato weligeeda, ha dhimato dhihi jiri.
Bismillah.
Aniga waa ooy jiri. Markhaati ay leedahay taas, caddeyn haddii laga rabo hataa caddeemada waa keenaa. Xaliimo inaan 7 sano ani aan daba socdo, caddeemadeeda keen haddaa idhahdiin waa idin keenaa.
Shabeelow, shabeelowna waa iyo markaa waa kan dambaa mise waa ka dhexe?
Shabeelow ninkii ilmahan dhalay waaye. Shabeelowna ani wax igama haleynin.
Shabeelow, shabeelow waa kugu dambeeya nimanka.
Shabeelow ninka hadda ilmahan dhalay waaye, waa u dambeeyaa.
Shabeelow ma kala naagta inanta sariirta la seexiyey baa?
Shabeelow, shabeelow naagta oo la guursaday ayada laa u dirtay.
Islee
Ilaa habeen iyo maalin, habeen iyo maalin nin aad caaytin aad oola taagan tahay ma ku rabaanayo, mana ku ogolaanayo.
Iyada maa dhahday soo guurso?
Ayadaa caynaysa habeen iyo maalin, ayadaaba caynaysa asoon aroosin.
Acuudu.
Naagta aroosin ay caytin ku bilaawday. Shabeelow naagtan waa dhaqanayo dhahay, ma kasta.
Laakiin maama, adiga shabeelow iyo banaadirow iyo maxaad ula jirtaa gabadhaada iyo kuwaa ula safatay mar kasta adigu waay?
Gabadhayga maanta inaa hataa baadil wiilkaas Shabeelow la dhahaayo oo iida ana aan dhahayo gabadhayga iiga leexo, inaan baadil ku haasiya aan ogaado, waayo markay ani social media i dhex keentay aan ogaado Shabeelow inaan xaq laga galay.
Okay, laakiin shabeelow kii gabadhaada naagta kale u keenay ee sariirta saddexda wada seexiyey soo maaha?
Naagta hadday ayada qasabtay inaa ninkeeda naag kale as u keeno, hooyo waa loo keenaa. Hooyo macaan, aniga afar naagaa layla soo guursada hadda kuula hadlaayo.
Adiga afarta maqol baa lagugu keenay?
Tobanka
Hal guri maa lagugu keenay afarta?
Hooyo macaan, ee gurigaaga haddii ada aa khasbitid ninka naagta waa kugu keenaa.
Dee habar yaroy, adigaa shabeelow iyo caliyow iyo cumarow baadaa la jira, maxaa qaldan? Bal ku soco.
Habaryaray, Shabeelow mala jira ani. Gabadhayga ayada inay baadil ku socotiyaan ogaaday, anoo hooyadeeda ee hadday social media isoo dhex fadhiisasi inay baadil ku socotiyaan ogaadaan.
Okay, maantaba adiga kusoo dhex fadhiisiisay shabeelow iyo cumbul inay ka qaldan tahay baa ku caddaatay.
Haa, waayo social media maanta ada hooyadaada ma keeni laheed?
May, bismi illaahi raxmaan raxiim, ilaahay baan ka magan galaa.
Ani hooyo iga naxariis badan inay jirto uma maleeyo. Sow Ilaahay og yahay.
Sax.
Markaan daacad kula hadlo, waa iga wallaahi, waa iga bilaahi, waa iga tallaahi.
Waa run.
Hooyo ani iga naxariis badan inay jirto uma maleeyo.
Banaa adigaba waa Inuu Abaadirow isagoo ku dilaya oo ku garaacaya 10 u dhashay, sax?
Kasaay. Abaadir naxariis mala, soo igaraacaya, ayadaa markhaati ka inuu igaraacay. Ma garaaca dhahdo waa kaas.
Markaasuu afar naagna kula guursaday.
Abaadir intuu igaraacaya asagaa markhaati ka hadda walaashay ma kugu wacaa, ma ku maqalsiinaa?
Imise naag buu kula guursaday Abaadir?
Afar naagoo ila guursada, asoo ma ku raba idhahayo weli.
Acuudu billaahi min ashaytaan, sax.
Anoon badar ii biina la siinayna ilmahayga hudhay aan gadgadayo, waa ogtahay iida hataa waa ila gadgadaysa ilaa Janaalay baabuur ila raaci jirtay, baabuurka caasigan korka raaci jirna aniga iida weydi.
Sax.
Ilaa Janaalaan dhargeeyi jiraan.
Waaye, iyarasig bal iyarasig, waxaan ku noqonayaa ina Shabeelow.
Ku noqo.
Xaliimay, muud ka soo bax.
Baayo, mii maqashaa?
Xaliimooy, maamadaa wax isug isug, Xaliimahan warka ku dhameeye. Hooyadaa waxay sheegtay inaad caasiya tahay. Waxay sheegtay Shabeelow iyo Cumarow iyo Calow saddex inaad adigu ka qaldan tahay.
Kaale
Waxay sheegtay sariirta naagta lagula soo saaray xitaa inaad adigu sabab u tahay.
Habaryar ay muud
Waxay sheegtay inaad niman soo keensatay isagoon Shabeelow ku furin. Waxay sheegtay inaad, waxaan ku idhi, iska cararayso, nin tegayso, haddana dhahayso uu sixrayaa. Adigu inaad caasiya tahay number one. Maxaad ka leedahay adigu, Xaliima? Haa, ood reerkaba adigu waashay.
Ani mii maqashaa?
Si fiican baan ku maqlaa.
Horta ani meeshaan inaa ka degaa rabaa, inaa meeshaan ka degaa rabaa, because ma rabo inaa qofaa la garta meesha ma saaran, ma fahantaadi?
Ma hooyadaa dhan baa saaran be.
Idhageenso, qofaa la garta meesha ma saarna, idhageenso. Maanta gabar dariskeena ay hortaagan oo dhaheys maanta haddii ani waxaas igu tilmaanto, khayr ilaah kusi caasi number one haddii la sheeg, ani waa caasi ahay. Bye bye. Wax kaloo reeda dhacayaala, bye bye, caasi. Ama fiiri, dhegeyso, Ilaahay laga cabsada roon, abaayo, ilaahay laga cabsada roon. Maanta waxay leedahay erey ani maskaxdeeda dulqaadi karno, gabarna waa inaad kulaali karan waa waxaa rabta waa hesha. Ilaahay khayr ha ku siiyo.
Hooyadeedan waa hooyaday khabri ku jiraa caysa.
Iyada igu diri jirka, ninkeyga iyada igu furta.
Caasimadaad lee badsanaysaa.
Hooyada iga furta.
Halo. Haaway. Waa ko dadkaan ka dheegeen hadal. Dadkaan ka dheegeen laka dheegoy leefka lakoo dheegoy hadal.
Waa ku dhegeynaynaa, waa ku dhegeynaynaa.
Dheeke.
Ay, Xalimo, hadagi walaal, su'aal baan ku weydiinaynaa, daayo shaydaanka iska naar maamada.
Hay.
Taagna abaa, waan lama taagna. Muutiga keliya haddii kale qolkeeda idinkaga tagaa, muutiga keliya.
Hay.
Muutiga keliya.
Hay. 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 Aaday geega may sheegdi aaday.
No, qofka hadlaya wiye.
Habaryarteeda waay. Habaryarteeda hooyadeeda la dhalatay waay, ana ila dhalatay. Ay.
May, ku jar, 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 habeerta ku jar, habeerta ku jar, habeerta waa caytamaysaa, ku jar, habeerta ku jar, ku jar, ku jar, ku jar. Ku jar, isug.
Aaway.
Xaliimay, muud ka soo bax. Xaliimay, muud ka soo bax. Xaliimay, muud ka soo bax. Habeer caytamays ma dhegeysanin aniga. Maama, muud ii gal.
Oosilo, dhegeyso arrinta.
Ee.
Hadday gaarkana maanta waxaa leegu tilmaamay oo sharmuuta leegu tilmaamay, wax walba leegu tilmaamay oo haddaan saan le walahi guriga.
Miimaaleen habeenkaa guriga ay keenayso walaa miimaaleen 7 sano banaankaa idinkaga noolaa, banaankaa idinkaga noolaa lahaa. Hooyo, oy way khayaat, ilaaha kaabeen, ilaaha kaabeen, an wax kale ugu dhahaa malaan, ilaaha kaabeen. Wiilkan aqooleya, waalidkan aqooleya, oy akhi, ilaaha kaa soo saaraayo, ilaaha kaa soo saaraayo. Maanta waxaa
Xaqaa ku leedahay maxay tahay? Xaqaa ku leedahay maxay tahay?
Waxaa ku leeyahay wiilka aqoon leeyahay, wiilka aqoon leeyahay, wiilka aqoon leeyahay.
Dhegayso, intaasoo sanaa lagu soo korinayay, 9 bilood baa caloosha lagugu sidaye, bal xaqaa ku sheegan karta maxay tahay? Muudka ka soo bax. Xaqaa ku sheegan karta maxay tahay maamada?
Kula xaqa kuleeyahay waxaa waaye ani way soo way dhashay wiilkeeda camal inay korseed. Maanta wiilka waalidka wiilkiis TikTok soo fadhiisana ama hooyadii anaa TikTok keene oo sidoo dhageyso waxay sheegto waa sheegtay.
Walaalay, salaamu calaykum. Walaalay, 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 dhegayso, nay dhegayso hortay, dhegayso horta. Xaliima may maqashaa? Xaliima may maqashaa? Maama may maqashaa? Waxaa maqli jira horta maamaha waxaad dhashid kuma dhalin.
Halo.
Fiiri, waxaad dhashid kuma dhalin. Halkaa maama mud iigu jir, runtii bay tegaysaa isug. Mayo, fiiriya.
Waa ka bax.
Gabadhan isug, maama iigu jir, maama barta ii joog. Maya, mud yar iigu jir, ii joog. Laakiin mayo, dhegeysta maama, dhegeyso.
Galaalooya ha.
Maya maama, waa caadi, waan ku maqlaaya, ii joog, i dhegeyso.
Ay.
Bal Ilaah baa kugu dheershay, haddii la isku dardaro intay dunida saarnayd waxay kuu samaysay, ma sagaalka bilood oo caloosha ku jirtay bay ka qiimo xitaa ma la fac tahay? Hal habeenay caloosha kaa laaday oo ma la xanuun tahay, ma la dhib tahay?
Maya.
Xaliimo, 5300 oo qof baa ku daawanaya. Hooyada i cafi dheh right now, hooyada i cafi ku dheh. Hooyo, cafis garka iyo jilbaha ka shub.
Xaliimo- Xaliimo baala.
U tag, isug hooyo, hooyo, isug, isug.
Xaliimo maanta Inay aniga cafisa ma rabto uqdada.
Isug Hooyo, isug, hooyo, isug, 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 isug. Xaliimo, muudka ka soo bax, hooyada cafi, raaligelinna ka dalbo.
Wax leegu sameeyey adduunyihi aqran dad ma cafin dooni, adduunyihi aqran ma cafin dooni.
Manaal fiiri, qof caasiyad ah baa la qiiroonaynaa. War waxa maamadan sida loo galay, waxa loogu galay ma garanaysaan? Sababta loogu galay ma garanaysaa? Lacag TikTok Soomaali baa siisay gabadhan yarta. Isug manaal, halka ka jiid bal oo kugu xigee.
Caasiyad caasiyadii dhashay wey horta naagtaasi. Indha adeega waxaad moodaaba waa naagta noo keentay mahmaah cusub oo tiri qofka caasiga ah hooyadii baa ka dhiga. Waa mahmaahdii ugu horreysay ee inta nolosha ku nool arag maqlay. Waa mahmaah cusub oo naagta jabada kala soo baxday.
Aan kaa saxo Manaale, aan kaa saxo. Waxay tiri wiilka walaalkiisa caasi ka dhiga.
Haye. Waka waa naag mahmahdii iigu horreysaan maqlay weeyaan, igu cajiibka badnayd. Waa naagta le hooyaday baa wax walba ka dambaysay, hooyaday baa nin inay naag kale sariirta kala seexda ka dambaysay, hooyaday baa sidan, hooyaday, hooyaday, hooyaday. Qof caasiyada oo caasiyadii kala jirin weeyaan. Waxaan anagu dhegaysan karnana gabadh mar walba horta gabadh gardaraba waalidkaa iskale. Hooyadii maamadii.
May buhlaysa.
Waan kuu dhiibaya.
Ii soo hordhig aniga, bal ii soo hordhig.
Maamada dhibaatada kusoo martay baa ka daran ay Abaadirow ka soo martay. Abaadirow, Abaadirow waa ninka carruurta dhalay.
Amiiliya nafta ii keenay.
Maamada iyaga madaxooda loola dhacay, ilaa hadda madaxeeda uu burburay.
Ila ii soo
Maama, madaxaaga fooda
Waa baro, waa buro, buro, waa fiix.
Mafuux baa waxay tiri budkii Abaadiro weeyaan.
Maya, fiix bay tiraahday, sida iga fiiriya. Fiix baa iga soo baxay.
Ma fiix baa mise waa Abaadiro maama meesha?
Buro, waa buro, isagaa ku dhuftay, laakiin fiix bay noqotay.
Ah, miskiin.
Iyo horta bulshada Soomaaliyeed ee horta asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku soco.
Horta waa ina wada salaamaya.
Naafiyan waaye Abaadir.
Xaliimo, hooyo isug, hooyo yara sug, hooyo yara sug, hooyo yara sug, hooyo yara sug, khayr Ilaahay ku siiye. Horta Xaliimo cidda caawisay waa cidda Soomaaliyeed wey, oo bulsho Soomaaliyeed baa caawisay. Lacagtan ay ku leedahay carruurta walaalaheedii ay ku leedahay waxbaan siiya ee mana sheeganayso, ee hooyana maamaduna ka xanaaqsanta intaasoo sano gabar la dhalay oo caloosha lagu hayay 9 bilood oo ifka la keenay oo maxaa kuu cun, maxaa kuu kharaar, maxaa kuu macaan la dhahayay. Way ka carootay maamadu inay mataqaana iyadiina mana sheeganayso lacag ay Soomaali kasoo dawarsatay, weliba Soomaali ay soo siisay weliba 5300. Maamada maamo Soomaaliyeed bay, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, ee anigu the one and only thing aan maamadaas garabka u ahay Waxa weeye maamadan gaariyool bay leedahay, way ku shaqaysataa. Gaariyoolka xitaa ma ahan, waa kii intii la qaado lala lugeynayey wey, kii saddex lugeelaha ahaa lala lugeynayey wey. Sameecad baa ugu xiran, way shaqaysataa. Weligeed TikTok miyaa ku aragteen maamadaana qol la dhahaya wax layga siiyo? Miyaa aragteen? Way shaqaysataa, xooggeeday maalataa, gaari gacan bay ku shaqaysataa maamada. Xoolihii ummadda Soomaaliyeed laga soo qaaday baa waxaa dhacday in maamadii lagu abuse gareeyo. Hormeel hoo u baahan hadal waxba kama tara. Maamada aan caawino. Maama, sheega nambarkaaga.
Maadna siisid mise waa iska cabursanaana annagu?
Maya, wixii falanqa hadha waa ka dhiganaa. No, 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 wixii hore falanqa wixii dambaan ka dhiganaa.
No, no.
Meel hoo u baahan.
Falanqada maaha, ma hadalaa horta dee, ma hadalaa.
Dhegeyso.
Kala go'an sii daa.
Hooyo ba.
In adeer.
Caraysan.
Caburiye balukaadi.
Buu hadda iyo may maqlaysaa? Annagu isla dambeynay, qaado qof walba 2 daqiiqa qaata, soo kooba.
Waad ogtahay
Waa gaagaxayna.
Soo kokooba.
Ogtahay hadalka isi inaad. Astaghfirullah. Way isfahmaynaa inagu ye hadalka.
May maqlaysaa horta? Ni horta dhibaatada inay haysaa waxay tihiin meeshan hadal umaba baahnaba, qof hadli karana ma jiraba.
Oo maxaan u hadli kari weyne laba Maanta aan muud ku
May. May, hadal falanqo ina adeer ma jirto.
Falanqo ma jirte, anagoo afar erayoo inaad ardanaanu Soomaalida, Soomaali wenyada iyo intii lamidkaaba odhanaynaa, hadalkana sii.
Hadal ma jiro.
Maxaa qaldan?
Hadal ma jiro, hooyaa maraysa meesha.
Hooyadeede dee hooya way maraysaa, waa aragnaaye, ma hadalla.
Caawintaa ka horeysa maamadaasoo dhibaataysan. No, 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 no. Fiiriye, fiiriye.
Hooyo in la caawiyo waa
Idhegeysta.
Waa muhiim islaantan in la caawiyo.
Idhegeysta,
700
Laakiin aan hadallo, aan hadallo.
idhegeysta, mudiga gal.
Dhuxushi xumeed, dhuxushi yareed xoogaa ku
Maamo, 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 nambarkaaga number sii socda waaya, sii qaat.
Nambarkeeday sii qoraysaa, habar yar may maqli.
Naamay mar qura xitaa ku hadlay soo
Shan.
Wax xaq bay u leedahay intay haysatay.